Kalaaska buug iyo jeestadii Weli xirfadihii ma soo gaadhin.
Xirfadihii lama danaynayo.
Caafimaad baa ka horeeya, haddana caafimaad baa laga fikiri oo dee horta caafimaad hooyadii iyo ilmihii ma helaya, biyihii baa laga fikiri, horta biyo ma la helaya baa la odhan. Marka kuwana laga horeysiinaya moogta kuwan, laakiin haddana toolkoodii waa kuwan weyn, because xarun caafimaad in la dhiso dee xirfadlii ka shaqeyn lahaa annagaa soo saarayn oo xafiiska caafimaadka u geynin, kuliyadaha caafimaadka xaggana annaga nala joogaan. Biyo in la sameeyo, biyuhu saqiimiso, dee qasabada hadday kaa xumaato biyihiiseedu cab, kii ku hagaajin lahaa annagaa soo saarayn. Marka dalabtiga in xoogga la saaray ahayd. Marka si kooban markaan u dhigo su-aashaada, waxa ay farsamooyinkaasi la socon laayihiin waa dhinaca aaminaadda shacabka oo war waxaan soo saaranay waa wixii aan isticmaalno. Waa hal ciladoo jirto oo wax weyn dadkii ma aad ma fahansana oo isticmaalkoodii ma weli ma dhiirigelinayaan. Labana waa xag miisaaniyadda iyo dakhli la xidho, in lasii ballaariyo maalgashiga laftirkeeda baa ka
Aad baad mahadsantahay. Dee macallin soo sharaxi jiray buwaag fara badan baan maanta afka oga galay. Wasiir, aad baad mahadsan tahay. Kuliyado badan ayaa deegaanka Soomaalida ka jira oo isku nooc ah oo isku wax lagu barto. Soo ma dhaami lahayn in afar kuliyadood ama saddex kuliyadood oo tayadooda iyo tacliintooda la xoojiyo, miisaaniyad kooban oo anfacdana lagu bixiyo, in layskugu soo duubo?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Kolley waan bilowgii horaan ku bilaabay oo hadda TVET-ka waxaan ku shaqeynaa waxaa dhahaa zoning and differentiation, gobolayn iyaga laftirkooda. Meel walba khayraadka ay ku habboon tahay waa maxay inaan saa meel walba center of excellence inaan u sameyno waxay ku fiican tahay. Tusaale ahaan Qabridaaradaan soo qaadano, waxaan ka dhisaynaa modern welding center, excellence for welding center, annagoo la xidhiidhinayna gaar ahaan degmooyinka Eleli iyo Dhoobeyni laga soo saarayo inaan la xidhiidhino. Tubooyin badan iyo hoos fara badan baa jiri doono oo in laga xiriiriyo, laga shaqeysiiyo u baahan sanitary plumbers, wax fara badan baa u baahanaya. Marka welding center casri baan dhisno dhowaan, markay rabaan baxdaan xadhiga ka jiri doono, si casri u qalabayn doono. Waxaan keenay niman khubro ah oo qalabka naga caawiya, way diyaariyeen. Hadda miisaaniyadii oo kooban baan diyaarinay lagu qalabayn lahaa. Hadda waa funding baan u raadinaynaa meeshii aan xukuumadda iyo cidda kale khuseysay dee iyo partnerskaba cidda nagala shaqeynaysa baan la kaashan doono. Marka waxay noqonaysaa meesha welding centerkii labaad ee Ethiopia noqonaysa. Addis Ababa koowaad ku yaala. Waxaan isla qaadan haddaad saa u qalabaysaan in tababarada Addis Ababa lagu qabanayo qaarkooda la iman doono, internationalka la keeni doono, Qabridaare oo la samayn doono. Marka waxaan u wadnay waa inay noqoto un meel caan ku ah alxanka. Actually saacaddan wayba ku tahay imikada laftarkeeda sariiraha kuliyadaha aan samaynayno oo dhan Qabridaaraan ku samayna hadda. Macnaheeguna maaha Qabridaaran jecel lahay, si gaar u jecel lahay, waa weldingkiiba iyaga laftirkooda maadaama la sameynaya iskala si qabsan way ku fiican yihiin, way kaga fiican yihiin meelaha kale oo dhan. Marka qaybtaasoo kale inay specializationka weldinga ku noqotaa laga yaabo. Hadda Goday oo kale beeraha inay specialization ku noqoto oo dee laba meelood beeraha inaan Goday iyo baashii Erar oo kale aan ka dhigno, Erar goota iyo inaan ka dhigno Goday oo kale specializationka beeraha inaan ka dhigno. Tusaalehaan Eeshaca oo kale inaan wind turbinkan laga sameeyey aan la xidhiidhino oo iyadna wind turbinka annagoo la xidhiidhino ay taas sameeyeen wey. Jigjig oo kale marka iyadu ay urbanka municipality service ay xoogga saarto, magaalo adeegyada dowladaha hoose iyo maamul magaalooyinka inay xoogga saarto, greenerygii, slaughteringii ama gawricii, maxaa yidhahdaa, solid waste managementigii oo qashinkan qalalan iyo ka qoyamada si loo manage garayn lahaa oo kale, finishing workska dhismayaasha iyo bilicda iyo qurqurxinta oo kale inay xoogga saarto, oo wixii kale GDS oo kale aan Awbaro kale u saarno, haddii Awbaro DV tahay aan Awbaro kale u saarno, wixii kale ay GDS oo kale, kombiyuutarada kale iyo maadaama world of digitalization ku jiro dee dhammaantood inaan ka dhigno waan ku qasbannahay. Gaar ahaan meelaha yaran leerka lahayn baan hadda u yarkaadinaynahay oo because dadku waa inay hadda coder baa hadda 5 million la qaatay, meel walba waa in lagu dhigtaa. Marka kuwaas oo kale waan xoojinayna. Marka waan kala saarsaarayna, laakiin afarun aan waxayna haddaan idhaahno waxa yaran hayna, haddana waxaa loo baahan yahay si cadaalad in loo gaarsiiyo dadka. Waxba kama gelin imika haddaan idhaahno gobolka Daawa ama gobolka Liibaan kuliyadda ku taalla, idinka iyo yarkaadiyeedan ma qalabaynaya kuliyadda Jijiwinba iyo kuliyadda Dhagax Buuriya, Qabdaarita, Goday, afartaa maadaama magaalo yihiin un baan xoogga saaray, idinka waxba igama gelin haddaan idhaahdo.
Su-aal baa ka iman.
Su-aal baa ka iman. Wax yaran hayni waa inaan sida miskoolka u gaargaarsiino. Mid waan samayn karnaayoo kalkal waan u samayn karnaa oo de sanadkan aynu bal kaga bilowno cidhifka baan kasoo bilowno Mooyaalaan qalabayno, sida waan xoogga saarno waan odhan karnaa. Sanadka xigana aan Liibaan saarno, sanadka xiga aanu Afdheer saarno, sanadka xiga aanu Shabeelle saarno, ka xiga Qorax aan saarno, ka xiga aan saarno Doolo, dan Jarar, Faafan, City, Erar, Nogob, saa waan dhihi karnaa. Laakiin taana haddaan sanadkiiba ma idhaahno 15 sano suga, 15 sano annaga laftigeeda magaalantoonu haysanaa. Waxa weeye cidda kale imanaysaa.
Aad baad mahadsantahay.
Marka waxa yara haysta inaan gaargaarsiino baana qasbaye, laakiin xagga waxbarashada waan u samaynay specialization. Waanan ku soconnaa weli, exit strategy baan ku soconnaa, meel walbana khayraadkeeda iyaan ku salaynayna hadduu
Waay, intaan su-aasha kaftanka gaadhin oon kula kaftami doonaa. Ma jirtaa xirfad aad curiseen oo ay kuliyaduhu soo saaraan oo maanta deegaankeenu isticmaalo la manfacadsado?
Waa mahadsantahay. Horta xirfad annagu aan si gaara u curinay ma jirto.
Caadi ah.
Waxa weeyaan dee Ethiopia waxay isticmaashaa curriculum bay isticmaashaa. Manhajka Ethiopia isticmaashana asaliin waxaa laga keenay Germany iyo Australia. Germany iyo Australia oo xagga occupational standard oo kale waxaa laga soo qaatay Australia laga soo qaatay. Xaggan kale ee level basedkana waxaa laga soo qaatay Germanka laga soo qaatay. Marka labadii oo la isku daray waxay isticmaaleen Philippine. Philippine marka aad bay uga horumartay. Marka labadaas iyo kii Philippine baan qaadanay inaguna. Marka Ethiopia waxay qaaatay waxaa la dhahdaa OS, occupational standard, taasoo macnaheedu yahay EU ba xagga hore laga raaciyo, Ethiopian occupational standard buu bari. Shaqada uu qofku qabanaya standardiga u baahan tahay waa maxay baa la isweydiin. Cameraman inaan noqdaan rabaa, cameramanka ah oo inaan Muxiidiin u shaqeeyaan rabaan cameraman u noqdo. Tusaale ahaan, Muxiidiin muxuu iga baahan yahay kamarada markaas? Dee waad arkaysaa hadda wiilka yare Fariidka kula socdaa, inta meelood kamarada naga rakibay waad aragtay. Inta inagu aan hadlayna isagu ma fadhiisanaya, dee wuxuu shaqadiisii buu hayaa oo halkan maxaa ka qaldan, halkan maxaa ka qaldan buu leeyahay, kolba waa eegay. Marmar xataa su'aal ku celi ku celi kuleeyahay baa jirto oo dee ula socda. Shaqadani standardiga ay u baahan tahay baa kolka hore la identify garaynaya, then ardaygaa soo galay waxaa lagu tababaraya. Marka standardigaas sanad kuma xidhna, bilo kuma xidhna, wuxuu ku dhamayn karaa bilo gudahood, sanadayna ku qaadan karaa, hadba siduu ku fahmo qofku ay ku xidhan tahay. COC baa laga qaaday oo tayadis baa la xaqiijin. Marka tayadis la xaqiijiyo markaas u gudbaya. Marka occupational standardigaas shaqo kasta oo la qabanaya maxay u baahan tahay? EOS baa la diyaarshay, Ethiopian Occupational Standard ama standardiga ay u baahan tahay shaqadu. Waxaa laga diyaariyey manhaj ama curriculum waxaa la yidhahda laga diyaariyey. Curriculumkaasa marka waa model curriculum. Curriculumkaasa marka dalka loo qaybinaya. Dalku marka way contextualize garaynayaan ama way deegaameynayaan aan idhaahde. Deegaaminta maxaa laga wadaa? Hadda loo yar baahdo, tusaale ahaan animal productionka markaan barayno, waxaa laga yaabaa inay Ethiopian Occupation Standard ku jirto swine production, wax soo saarka qansiirka inay ku jirtaa laga yaabo. Dhalinyarta Soomaaliintan soo ururiya kaale qansiir baan qalaynaa maanta ini baraya haddaad tirahdana, dee waa lagaa yaacay, macquulna maaha. Marka waa inaad ugu bedesho camel, geel waa inaad ugu bedeshid, geel baad ugu bedeli. Qaybta hoteelada haddaan soo qaadana, haddaad tirahdo maanta waxaan idin barayaa cocktailka, khamriyada kala duwan sida la isku dardaraan idin baraya haddaad tirahdo, haddii wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed khamri kuu baran maan, way kaa yaacaya. Waa inaad markaa ugu bedel, waa inaad localize garayso, ugu bedeshaa markaa juices kala duwan adiga. Because cultural waa inuu haddana la jaan qaadi karaa de. Dal ahaan baa loo dhigaya, laakiin de cultural halkaana wuxuu ka yahay arrin khatar buu ka yahay, moogtahay. Hadda caalamka oo kale markaad wadamada reer galbeedka u tagto, dee 80% xoolaha ay dhaqdaan waa khansiir wey, doofaar wey, hilibka cunaana waa doofaar. Innagana de mamnuuc inaga yahay, ogtahay, mamnuuc inaga yahay. Ethiopia guud ahaan lagama jecla, laakiin oo meelaha qaar haddana waxa weyn loo arag baa laga yaabaa. De Soomaali iyo de Islaamkana waa mamnuuc ka yahay, waad ogtahay, haddaba aan la taabanayn. Marka waa la localize garaynaya oo localka lagu base garaynaya. Hadda tusaalaha hoteelada soo qaatay.
Xirfad gooni ma jirtee.
Marka sidaas ayaa lagu sameeyaa. Marka annaguna kuwa unba intaan qabatino kuwa ina anfacaya ee inaga deegaankeena la jaan qaadaya, baahida suuqeena ku salaysan aynu ka qaadan. Way badan yihiin, ilaa iyo 800 oo xirfadood in ka badan baa ku diyaarsan EOS kaas, Ethiopian Occupational Standardgaas. Imisaan ka qaadanay? Maybe inagu inaan 40, 50 meelaha ka isticmaala laga yaabo. Laakiin waxaa jira, haddaan su-aashaada si yara dhaadhiciyo, teknolojiyo inagoo aan curino oo aan samaynay baa jira. Tusaale waxaan soo qaadan karaa, waxaan ku tijaabinay Istanbul Hotel berigii aan xasuustaa. Technology yaro waxaa la sameeyey sensor ah oo rootada biyaha la dhex dhigayo. Biyaha markay dhammaadaan, automatically markaa iyadaa deynimada daaraysa, halkaasay deynima dhag ka siinaysa, adoo iska hurda caawa dhan oon warba wahaynoo la seexday. Ilan waxaa laga yaaba hoteelkii oo degan tahay caawa oo martidii degan tahay, dee rootaa biyaha lagu tuuraya, rootaa sare biyaha lagu tuuray, rootadii baa waraabinaysa dadkiina, dee ay showerka iyo suugiyada iyo sanitary ku isticmaalaya. Caawa la hurdayna roota iska dhamaata laga yaabo. Qofa intuu kaca suuligii galay oo isticmaalo, biyo ma hayo, dee muxuu sameynaya? Dhibaatadiina waad garan karta. Hadduu in yar guestigu ay dareema xagga hoteelada marka la adeegsanayana, dambanya nugusna baa la yidhahdaa, macmiilku waa boqor baa la yidhahdaa. Hadduu macmiilku in yaroo qanaaca darra dareemana, Dee hoteelka ruux hoteelka biyaha goyn naga daa, hotel lama hadduu ku idhahdana macaamiisha kaa guri. So arrintaasi aan uga taxadarna, sensorkaasi muxuu sameynaya? Adoo iska hurda markay biyuhu saa u go'aan, automatically isagaa istaaray.
Aad iyo
Waayo adoo hurdaa laga yaaba haddana inay buuxsanto, soo ma? Automatically markay buuxsanto haddana isagaa isdaminaya.
Oh God.
It was wax yaroo fudud, technology aad u fudud bay ahayd. Ma aqaano, kolley xilli hore ahayd oo markaan college joogay baan samaynay. Waxaan geynay Istanbul Hotel baan geynay xilligaas oo isticmaali jiray. Inay de sii ballaadhiyeen oo ay sii gudbaan oo lasii gudbiyeen, dee dadka xidhan tahay baahidooda, laakiin haddina faa'iidada dadka ayna dareemayeen oo xoogaa ka yar hawlyaraysanayaan baa dhibaata. Marka teknolojiyada caynkaasoo kale curini way jiraan, kuwa malabka oo kale lagu rafaadsanaayoon curini way jiraan, kuwa calafka xoolaha ay jarjarayoon curini way jiraan, kuwo kale oo calafka digaaga shiidayoon curinay way jiraan, kuwo kale oo webiga laga waraabinayoon curinay way jiraan oo la isticmaalo oon gudbinay. Marka aad bay u fara badan yihiin teknolojiyada aan curinay, laakiin xagga xirfadaha dee anagu macnihi dal baynu nahay Ethiopia la yidhaahdo, kuwa un baan ku dhex ciyaarnaa oo wixii naga anfacaya aynu qaadan karnaa.
Aad baa
Inta badan wax laga tegi ma jiraan. Dee meesha 800 oo xirfad ku jiraan, waxba kama maqan. Timajarii baa ku jira, beauty salonkii baa ku jira, harqaankii baa ku jira, weldingkii baa ku jira, wax kasta baa ku jira.
Okay. Aad iyo aad. Sanadka ma sharaxan tahay?
Waan sharaxanay.
Sanad 5 sano ayaad joogtay. 5ta sano ee soo socota maxay kaa filan karaan degmada iyo dadka aad matalayso?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta waxaan u sharaxanaya waa xisbi. Waxaan u soo sharaxnay in xildhibaanka oo aan xisbi u ahay, shaksi maynan ahayn.
Waay. Laakiin de shacabka
Shaqada ay dadku ay naga filanayaan waa inay noqoto community work, shaqo guud waa inay noqotee shaqo gaara oo tusaale ahaan parameterka Soomaalida markay qaadanayaan waa Soomaalida nin jaarkay qaataan.
Adoo xisbi u sharaxan soo shacbi ma matashid?
Waan matala, actually waan kugu soo socdaa. Parameterka ay dadkeenu qaataan waa wadamadan jaarasheena ee Soomaalida oo kale markaan soo qaadan, hadda Kenya oo kale markaan soo qaadan, qofka MP-ga dee lacag inta loo dhiibo buu oo soo baxo oo lacag baa loo dhiibay, aagaad ka timid wax ugu qabaa la odhan. Annaga laakiin waad ogtahay dee Ethiopia qaabkaas ma ahay. Tusaale ahaan haddana xafiis baan joogaa, xafiiskaan jooga aagna waan ka sharaxaynayo, dee Awbaraan ka sharaxanaya goob doorashada Awbare Araabi baa la yidhaha magaceega, laakiin Awbare Harawa iyo ismaamulka Wajaale, actual lafaciisa cusub iyada laftiga ismaamul cusuba iyaan ka sharaxanay.
Aad iyo
Marka intaa guud ahaan markaan ka sharaxanahay, xafiiskaan joogaana waa xafiiska xirfadaha shaqa abuurka. Waxaanun qaban karaa in marka haddaan idhahda shaqa abuurkaan hayaan, waxaan geynayaa un aaggaan ka sharaxanahay oon iyaga unu geeyo, dee biyay u baahan yihiin, biyo ma helayaan. Marka caafimaad bay u baahan, caafimaad ma helayaan, because kii caafimaadka anima kii biyaana mi. Laakiin waxa aanu Laakiin waxa aanu qabanaynaa waxay tahay dowlad ahaan xafiis qorsheyn baan samaynay xisbi ahaan.
Waa u hadli kartaa.
Xafiiskaa qorsheyntu wuxuu eegayaa resource mapping buu samaynaya, khayraadku ayuu map garaynaya oo samaynaya. Deegaanka meelaha aanan ama degmooyin ayna gaadhin baa jirta wax resource. Degmooyin ay resource ku badan yihiin way jiraan. Degmooyinka ay resource ku badan yihiin maxaa ka dhiman? Wixii ka dhiman baa iyaga loo qorsheynay. Wixii ay heleenna waa laga deyni, waxa iyaga heleen kuwa aana gaadhinna waa la gaadhsiini. Marka waxaa la gaadhsiiye anaa gaadhsiiye. Markaas tusmaale ahaan degmo Egasoo ku taalla gobol way, haddii anigu aan shaqo abuur geeyey, dee xildhibaan ka soo jeeday iyo anigu isku mid un baan unahay, anaa u geeyey. Waxaan xisbi ahaan aniga isaga isku maadaama isku aragtayna waan geynay. Marka xisbi ahaan waxaa jirta manifestooyin aan ballan qaadnay, ballanqaadyo aan qaadnay baa jira. Ballanqaadyada marka aan qaadnay waan fulinay, inteedii badneed waan fulinay. Inta yara noo hadhena qabyo ninkii lahaaba ayaa qabyo tire, waan qabyo tirayna. Marka haddaan aagga soo qaato tusaale, waxyaaba badan oo laga qabtay way jiraan. Dee hadda oo xisbi ahaan anu ma qaban. Haddaan sheegto aniga waa khalad wey, oo shakhsiyan ma sheegan karo. Waxa weeyaan waa guul la wada leeyahay oo xisbi ahaan la wada leeyahay. Kasoo bilow xarunta dhexe ee dalka, kasoo bilow ee uu madaxweynaha ka yahay Dr.
Xisbiga uu leeyahay.
Abiy Ahmed, kasoo bilow xisbiga iyo xaruntii oo uu mudane Aadan Faarax haysto, ilaa iyo unuga asaasiga ama iskaashiga aan dhaha ama maxaan dhahdaye qoyska iyo iskaashiga maan dhahay hoose ee jooga, maxaa dhaha qabaleew, dee waa waxqabad aan wada leenahay. Marka aagga tusaalehaan 5ta sano waxyaaba waaweyn oo ka qabsoomay way jiraan. Hosbitaalla la dhagax dhigay oo socda, TVET-kiiba hadda maxaan dhahdaye dhammaaday, waxaa dhammaaday oo kale boarding schoolkii. Wax badan oo qabsoomay way jiraan. Maxaa la yidhahdaye biyogelino laftarkooda la dhagax dhigo oo haddana socday way jiraan. Ceelo laga qoday intaa way jiraan oo socdaay. Not only aaggan ka soo jeeda, laakiin dhammaan deegaanka oo dhan waxaa la geeyey oo dhan baan anigu qabtay oon ku faanaya maadaama xisbiga.
Aad iyo
Marka shakhsiyan uma qabanin, laakiin xisbigii maadaama anay ballanqaadkii marka xisbiyaana fulin uun baan ku faanaynaa. Haddana waxaan ballanqaadka aan samaynaynaa aaggan u ballanqaadayay.
Deegaanka oo dhan iyo dalka oo dhan u ballan qaadayna waa manifestada xisbiga aan ka tirsannahay, xisbiga Barwaaqo. Ballanqaadka uu qaaday, ballanqaadka inaan fulinana shanta soo socota insha Allah waan ku rajo weyne, laakiin si gaara inaan ugu qabto meesheeda oo aan wax gaara un dee u qabtay oon sheegtay waa calaamadaha dictatorka.
Sanadka laakiin dad badan oo madax bannaan baa soo baxay.
Waa calaamadaha dictatorka. Haddaan sheegtona dhaa anaa qabtay, waa calaamadaha dictatorka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka anagu dee dictator min waan qabananaa insha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa mahadsantahay. Ciyaaraha waxaan ku arkaa adoo inta badan kubadda riixayo oo aad ugu fiican. Yaa taageertaa?
Chelsea baan taageera.
Chelsea baa taageertaa.
Ha.
Sanadka laakiin soo idinkama jajabna?
Waa runaha, waxoogaa tababaraha iyo waxbaa yar cilad ka jirtaa iyo qaabka u soo xulaya tiimku ma xuma, laakiin tababaraha iyo qaabka u soo xulaya dhibaata ka yari jirtaayo aan ku yara qancilaanahay, laakiin dee waxna waxba ka qaban karin oo waan taageerana. Actually kulle xiliyadan taageerada bilownaba xilli hore ahayd dee markay Markay ka yar jaban tahay inaan ka xanaaqnama waa xilligii dee Didier Drogba iyo ay shidi jireen, Michael Ballack iyo Lampard iyo John Terry iyo Michael Essien iyo xilligii bahasha shidi jireen bay ahayd.
Xilligaa waa adkay.
Dee hadda waa dhalinyar yar baa cusub.
Yaraantaadi bosiskeed ka ciyaari jirtay, Xuseen?
Actually boosas badan baan ka soo ciyaaray, laakiin waxaan u badnaa difaac.
Difaac.
Ha, still difaac baan ahay.
Ilaa hadda?
Laakiin marmarka qaar 11ka waan ka ciyaari jiray, sevenkana waan ka ciyaari jiray.
Laakiin maqaskaad kaga fiican tahay.
Laakiin inta badan difaac oo four iyo twoga ayaan aad uga ciyaari jiray. Ha, Ilaa haddana, ha.
Ilaa haddana waad ciyaartaa? Aad baad mahadsan tahay, mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaya waraysiga faahfaahsan ee qiimaha badan eed siisay.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir. Kaasi waxaa wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Xuseen Geyd Axmed, oo waraysi dheer aynu la yeelanay. Runtii su'aalo badan ood qabteenna aan weydiiyey, lagana yaaba su'aalo badan ood qabteen inay jiraan oo waqtigu noo saamixi waayey. Insha Allahu tacaala marar kaloo fara badan ayaan isu iman doonaa Xuseen iyo xafiiskaba. Barnaamijka lamid intaa ku kulmayna saa iyo nabadgelyo. Iyadoo shirkado fara badan shaqo abuur loo sameeyey, lacago badan lagu bixiyey, ma sheegi kartaa 10 shirkadood oo guuleystay, kuwaasoo la maalgeliyey kadib wax soo saarna soo saaray?
Waa maxay shaqa abuur? Su-aasha ugu horeysa isweydiin waa taa. Waxaa laga yaabaa shaqa abuur marka ereyga la maqlay inay dadku u fahmayaan ama u qaadanayaan inay tahay lacag la isa siinayo deyn ah oo lagu maalgelinayo oo qaadanaya.
Aad iyo Dadkaasi xaggay ka shaqeeyaan? Dhalinyarada 700 iyo hayayda kun ah xaggay ka shaqeeyaan? Jawaabteed maxay noqonaysaa?
Bal iska daataa isbeddelka ka hor iyo maanta. Dee ninka yimaada Jijiga ee isbeddelka ka hor ee ugu dambeysay dee inuu Jijiga garanayn baa maanta muuqata. Waxay kuu muujinaysaa waa calaamadaha koriinka dhaqaalaha iyada laftarkeedu oo dee dadkiiba private sectorkii baa xoogeystay dhaqaala helay. Haddii aan construction ka dhigno Jigjiga oo qaybta dhismo oo finishing workiisa iyo guryaha loo qof aan dhigno, dee Ceel Weyne aan ka dhigno lama baahno, because Ceel Weyne maxay qani ku tahay? Xoolahay qani ku tahay, fooxay qani ku tahay, natural resource ay qani ku tahay. So we have to teach natural resource. Natural resource waan xoogga saarnaa. Marka oo siduu sheekheenu khayr Allah siiye, Sheekheenu Sheekh Cabdiqaadir khayr Allah siiye, siduu sheegay, shaqaalaha dowladda sadaqadu way ku baxaysaa buuri.
Intaan su-aashaa dhammaan.
Dee zakadu Zakadu way ku baxaysaa buuri.
Zakadii ku baxdaysaa. Aad iyo aad.
Marka nin zakada ku baxaysa muu noqonaya, laakiin maanta waa nin zaka bixiy.
Maxaa loo waayey dad ka soo baxo oo suuqa saameyn ku yeeshay oo la yidhaha kuliyad hebel buu ka soo baxay ninkaa maanta hawsha adag u haya deegaan?
Meelo badan oo marar badan oo dee dadka qaarkood ay dacado soo qaataan oo wasiirka dadka biyoolaha noqda lahaa ay yidhaahdaan iyo wasiirkii maxaa dhahda maxay galaa isagu mu biyoolo noqdo iyo wax caynkaas. Tusaale mar soo qaatay moogta.
Marka hore inaad ka fiirsataan Soomaali dadkaas qandaraaska siinaysaan, mudan.
Horta actually waxaan
Awoodiisa aad fiirisaan iyo jeebkiisa.
Horta actually waxaan hadda aan ka jawaabteeda dee taasi bixin kara maahana, waxa la bixiyey 6 sano ka hor, aniguna ma joogin xilliga xafiiska. Qandaraasnada sida caadiga sharciga nidaamku waxa uu yahay, kolka ugu horeysa qofka waxaa la siiyaa wax advance la yidhaahdo. Advancega markuu qaato shaqadu soo qabani, shaqada markuu soo qabto performancega shaqada uu soo qabtay inta loo qiimeeyaa la siinay, advancegina waa laga jaray. Kabacdi mar walba inta shaqa uu qabto baa lacagta la siiya. Hadda anagu tii intaan ka gudubnay, maadaama tii waxba noogu socon waayeen, ayaan iyaga intaan damaanad keena ku nidhi oo bankiga hantidiina soo xaniba, bankiga kusoo xaniba oo bankiga kusoo xanibaan iyagii lacag deyna siinayna. Hadda intan yar maxaa kusii dhex jira markaas? Kule tirada waan sheegi doonaa. Dee in yaroo deyn la siiyana way ku dhex jirtaa, aad tiradoodu u koobanta. Marka dadka shaqa abuurkaan sheegayna aynu soo qaadano kama gaadhayaan 3 ilaa 5% kama badna dadka deymaha helaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida dacladeeda aa nagala jaan qaadaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Guuxa Shacabka. Barnaamijkeena waxaa inoogu martiya Xafiiska xirfadaha iyo shaqo abuurka dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiskaasi Mudane Xuseen Geyd Axmed aan idhahda dabcan, oo ka mid ahaa dadkii runtii dadka xirfadaha faraha badan soo baray, macalinna muddo dheer soo ahaa, islamarkaana dhaxal uga tegay dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Markaynu ka hadlayno shaqsigii wanaaggii faraha badnaa usoo qabtay deegaanka iyo shacabka, faahfaahin dheeri ah oo intaa ka badan idin siin maayo, waad ka dheragsantihiin. Ugu horreyn sharaf bay ii tahay, mudane wasiir, inaad barnaamijka iga aqbasho Guuxa Shacabka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Muxiidiin. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo hor fadhiisto, adigoon kaa raaligelin in muddo ay shir weyneynay oon yaro ka noqonay innaga laftarkeenu, oo gaar ahaan waxaan dhiirigelinayaa barnaamijka Guuxa Shacabka.
Aad baa mahadsan.
Sababtaa waxa weeye, shacabku waxaa ka dhex guuxaya haddii aanan laga haqabtirin, xogta la siinin, xogta dhabta aynan la siinin, dee qof kastaaba dhinacba ula kici. Marka laakiin marka ciddii ay khusaysay la weydiiyo wixii shacabku ay ka tabayeen ciddaasi ama meeshaasi, dee waxay helayaan xogtii. Marka xogta markay helaan, qof kastaba dhinacuu la kacayo iyo siduu u qaadanaya isaga u taalla.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, macalimo. Ugu horreyn, intaan gudagelin Guuxa Shacabka, muddadii hadda xafiiska aad joogtay ee aad hogaanka u haysay, waxqabadkiina laba iyo saddex adoo inoo soo koobaya, muxuu u qabtay shacabkeena deegaanka Soomaalida?
Way aad iyo aad baad mahadsantahay, Muxiidiin, mar labaad. Runtii sida aad magaca ka dhexanaysaan, xafiiskan waa xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka. Markii hore, asalkiisii hore, xafiiskan wuxuu ahaan jiray xafiis ku hoos jira xafiiska waxbarashada. Xafiiska waxbarashada laba qaybood ahaan jiro, qaybta tacliinta sare iyo qaybta waxbarashada guud buu ahaan jiray. Sanadii 2003-dii baa xafiiska la aasaasay, oo xafiis gaar oo xafiiska TVET-ka loo aasaasay ama xafiiska xirfadaha, xafiiska tababarada iyo xirfadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida la yidhi. Kadib doorashadu markii ay dhacday 2014-tii ayaa dib loo aasaasay xafiiska oo lagu daray shaqa abuurkii, komishinkii shaqa abuurka, oo la isla qaatay ama dowladdu xukuumaddu u aragtay inay tahay labada dhinac ee caanteenka ay tahay ama suwiniga ay tahay oo kale, oo ina kala maarmaynin, ama the two sides of the coin inay tahay baa la isla qaatay, oo ina kala maarmaynin shaqa abuurka iyo xirfaduhu. Dal ahaana wasaarad baa loo abuuray la yidhahdo Wasaaradda Xirfadda iyo Shaqada ee dalka ayaana la aasaasay. Taa iyadoo lala align garaynaya ama lala misaynayo ayaa inaguna waxaan aasaasnay xafiiska xirfadaha iyo shaqa abuurka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Marka intaa markaan ka imaado oo xafiiskii siduu soo samaysmay ah, xafiiskani waxqabadkiisa waxaa ka mid ah ko horta waa qaybta tababarada, inuu tababarada xirfadaha kala duwan uu bixiyo. Guud ahaan xafiiska hadda currently waxaa hoos tagaa 15 kuliyadood oo dawli ah iyo dhowr iyo toban kuliyadood oo aan dawli ahayn baa hoos tega. Marka kuwa tooska intaan u maamulay waa kuwa dawliga, kuwan kale maadaama gaar loo leeyahay, laakiin wixii documentskooga iyo waxbarashadooda iyo darajasiintooda iyo hagidooda guud baanu leenahay, laakiin ta private leeyaga ayaa isku maamula. Waxay bixiyaan marka kuliyadahaasi xirfado kala duwan bay bixiyaan. Tan iyo intii isbedelku ka dambeysay oo 2011 laga soo bilaabo, guud ahaan ardayda ka qalin jebisay xirfadaha kala duwan ee loo baahan yahay tiradoodu waxay dhannayd 39,108. Waa qeybta regularka ama waxbarashada joogtada. 39,108 arday baa kusoo xerootay kuliyadaha, oo qaarkoodna hadda ku jiraan, qaybna ay qalin jebisay. Marka kuwaasoo isugu jira 14,550 gabdha ah iyo 24,558 wiilal ah ayay isugu jiraan. Out of that, macni intaasi waxaa qalinjebiyey intaasi 20,881 ka mid ah. 19-ka kun ee kale dhowdhowina hadday ku jiraan waxbarashada, weli way ku jiraan. Marka levelo kala duwan bay ku jiraan, waa level 1 ilaa iyo level 4 bay ardaydaasi isugu jiraan, waa tacliinta ama waxbarashada regularka ku jiraan, waxbarashada caadiga. Waxaa garab socday waxbarashada la yidhaahdo tababarada gaagaaban ee ku salaysan baahida suuqa. Kuwa tani intii isbedelku muddo waxaa ka qalinjebiyey 51,592 arday ayaa ka qalinjebiyey. Waxay qaataan muddo udhexaysa 45 beri ilaa iyo 3 bilood intaa udhexaysay tababaradaasi qaataan. Intaa waxaa gabdha ka ahaa 25,972, wiilashuna waxay ahayn 25,620 bay ahayn. Marka gabdhaha yaa yaro badan xataa saamiga markaad fiiriso qaybtan tababarada gaagaaban. Marka guud ahaan intaasoo xirfadaha bartay, haddana xirfadaha intay bartaan halkaa kaga hadhna maahine, waxaa jira wax la yidhaahdo DNA-yada Cusub ee Wasaaradda Xirfadaha iyo Shaqada ay soo saartay oo ka mid ah ከስልጠና በላይ waa in tababarka wax ka sarreeya laga fikiraa. Waa la tababaray, then what? Maxaa ku xiga la isweydiiyo. Marka ardaygu ama qofku markuu tababarka qaato, dee haddii gurigiisuun isaga noqdo, wax macnay soo kordhinaysaa ma jirto. Tababarka markuu qaato kadib waa inuu suuqa galo, marketka galo wey. Siduu suuqa u galaya marka? Waxaa haddana qaybtan la wareegay markay saa soo galaan qaybta shaqa abuurka. Waa sababta la isku daray xafiiska. Shaqa abuurkan la sameynayna waxaa loo bedelay shaqa abuur ku salaysan xirfad baa loo bedelay. Waaye halkaas su-aal baan marka inaan faahfaahiyo rabaa, bal dibna waad iga weydiin doontaa. Shaqa abuur marka la yidhahdo, waa maxay shaqa abuur? Su-aasha ugu horeysa isweydiin waa taa. Waxaa laga yaabaa shaqa abuur marka ereyga la maqlay inay dadku u fahmayaan ama u qaadanayaan inay tahay lacag la isa siinayo deyn ah oo lagu maalgelinayo ka qaadanaya. Taas suurtagal maaha. Wax kale iska daaya, 39,000 ee keliya ee kuliyadaha ka baxay aan maalgelin haddaan idhaahdo, lacagtaan inoo dhan ma maalgelinayso ama lacagtaan aanu qabno dhan ma maalgelinayso. Dadka deegaanka Soomaalida ku nool ee 10-ka milyan ku dhow dhow ee maxaa la dhahdaayey shaqadoonka ah ee inay ganacsiga furtaan raba ee lacagaha u baahan, haddii la yidhahdo lacagta Etoobiya taallo oo dhan ta deegaanka maaha ha loo qaybay, hadday teedana la yidhahdana ma gaadhayso oo ha loogu abuuro shaqa abuur. Laakiin shaqa abuurku waa fursadaha shaqo ee dadka looga faa'iideynayo. Markaas tusaale ahaan wiil baan ku xiray Nigeria Polytechnic College, wuxuu soo bartay kamaradu soo bartay, daweyn Muxiidiin lagu link garay. Muxiidiin baa baan Muxiidiin lagu link garay. Muxiidiin oo private warbaahin private ah oo shaqaynaya, hadda hal weriyaa kula, hal cameraman baa kula socda, ku kale in lagu link waa xanuunsan karaa, sibuu ka noqon karaa, waa bini aadan. Qof labaada kale in lagu link garay la Muxiidiino imsaad u baahan tahay? Marka hore marka demand assessmentiga la sameynaya ama daraasaadka baahida suuqaba, imise cameraman baad u baahan tahay baa lagu odhan. Weriyaal kalena u baahan tahay laga yaaba oo laftarkaada way sii ballaaranaysaa. Muxiidiinta hadda waa page-kii waad ka gudubtaa, hadda waad kortaa laftarkaada waad u baahan tahay. Marka dadka caynkaas ee lagu link garaynayo dadka shaqaalaha u baahan, marka waa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha in la isku xidho wey. Markaas more waa intaa wey. Marka saamiga ugu badan ee shaqa abuurka la sameynaya waa meelahaas. Tusaale ahaan, at the end of every month, bil kasta dhammaadkeeda, warqadaan u qornaa stakeholderska ama xafiisyada bahwadaagta ah iyo hay-adaha iyo cid kastoo khusaysa: bishan maxaad fursado shaqo u abuurteen oo dad, maxaad lacag siiseen ma, maxaad fursado shaqo u abuurteen oo dhalinyaro ah ama maxaan dhahdaa muwaadiniin. Marka guud ahaan xafiis walba markaa bahwadaag kasta waxay noo soo direen intay shaqa abuur, fursado shaqa abuur sameeyeen. Taaban marka aniguna ka duulaan ku sameyna. Marka shaqa abuurka inta badan figureka aan sheegno ee aan dadku marka la sheeganayo qaarkood Ay la yaabaan, goormaa la sameeyey, dadka aakhira loo sameeyey ay leeyihin.
La yaabaan.
Dadka aakhira waa dadka adduunyada jooga, waa dadka wey. Weliba waxaan aaminsanahay manaan wada gaadhin deegaankeenna min qabale kasoo bilow ilaa iyo heer deegaan markaad timaado, dadka fursadaha shaqo galay way ka badan yihiin weliba tiradan ahayn. Laakiin maadaama xafiiska qaab dhismeedkiisu heer deegaan ku kooban yahay, waa xogta kooban ee markaa annaga soo gaadhaysan helayn. Intan yar maxaa kusii dhex jira markaas? Kule tirada waan sheegi doonaa. Dee in yaroo deyn la siiyana way ku dhex jirtaa, aad tiradoodu koobanta. Marka dadka shaqa abuurkaan sheegayna aynu soo qaadano kama gaadhayaan 3 ilaa 5% kama badna dadka deymaha helaya. Inta kaleo dhan waa dad fursadaha shaqe ee ka jira deegaanka ka faa'iidaysanaya. Tusaale ahaan, deegaankeena inta isbedel ka dambeysa waad arkaysa hadda inta hoteela kusoo kordhay waad garan karta. Waxyaalaha ugu waaweyn ee noo qabsamaynta maxaa kamid ah haddaan soo yar qaato intaan intaa ka bixin? Work culture-kii baa isbedelay, dhaqankii shaqada isbedelay. 7 years back, 7 sano, 7 sano markaad ku noqoto, hal qof oo Soomaali ama wiil ahaada ama gabadh ahaadee oo hotel ka shaqeynaysa aad ku aragtaa way adkay.
Si isu bedelay.
Haddaad aragtana it was very rare, aad bay u yar ayay u koobneed. Maantana deg hoteelada ugu waaweyn tag, kaa doontaba tag, Lotus tag, Duula Hotel tag, Shaahi tag, Yusra tag, Istanbul, mid walba dee magaceeda inaan tiriyaa qasab maaha, mid kasta tag, maanta dhalinyarta ka shaqeynaysaa waa dhalinyar Soomaaliya wey. Marka sectorkan way la soo qabsadeen, hadda shaqada way la soo fahmeen. Sectorada imika qurxinta oo kale aad bay ugu jiraan. Meelaha weli dihinayna dadkeenu gelin ee shaqooyinka ugu badanna ka bannaan waa beeraha wey. Inaad tagteen kala maaqaana, hadda Dhagaxloo kale beero badan baa laga qotaa, beero badan baa laga abuurtaa, khudaar baa lasoo saara, cash crop fara badan baa lasoo saara.
Dad ka shaqaynaya weli waxa weeyaan waa qowmiyadaha kale dalka wey. Marka dadkii Soomaalida iska daa, xataa kuwii magaalada, kuwii miyiga joogay, shaqadan xataa inay ka shaqaystaan ay ahayd ee meelaha joogay weli mayna fahmin kama aha. Waa fursadaha aan weli la taaban ay ka shaqaystaan. Halkan aan rabay inay wacyigelin u adeegsado kolley marka ugu dambeysaan dee fariimahan gudbinaya ka dhigi doonaaye aan wacyigelin uga faa'iidaystay ay noqon doontaa insha Allah. Marka guud ahaan markaan soo koobo, ardaydaasi waxbaratay annaga waxaa lanooga baahan yahay inaan haddana shaqa abuurkii ku xidhno oon fursadihii shaqa ku xidhno. Awalan maxaan ka duulnaa markaan ardaydan wax dhigayna haddaba, ama haato tababarada dhaadheer ama kuwa gaagaaban haatee, waxaan ka duulnaa wax la yidhaahdo daraasaadka baahida suuqa. Wax la yidhahdo ka duulnaa. Kuliyadaha iyo xafiiska waxay sameeyaan labor market assessment wax la dhahay sameeyaan. Kaas maxaa la sameynayaa? Maadooyinka xirfadahee ama occupationkee baa loo baahan yahay, suuqa looga baahan yahay. Haddii suuqa carpenters looga baahan yahay ama nijaaro looga baahan yahay oo wastaadintu ay buuxdo, wastaad ma baahin inaan soo saarna, waa inaan nijaarada xoogga saarna wey. Maanta tusaalaan meelaha mainstreamingka in hadda daraasadeeda gacanta ku hayneen bilaabayna annaga jaamacadaha isla bilaabayna, labada jaamacadood, gaar ahaan Jijiga University iyo Qabridahar University, waa fursadaha balbalaaran ee deegaankeena ka jira oo ah shidaalka iyo warshada bacriminta ee guda laga dhisay.
Ee dhawaanta la
Ee dhawaan la qaybna la daafuray, kuwana la dhagax dhigaada dhismaha socda. Marka inaan laba u kala saarno wey. Immediate hadda maxaa shaqaalo loo baahan yahay, in the long run mustaqbalka fogna maxaa loo baahan doonaa marka dhismayaashana dhamaadaan? Labadaba haddaynu cududii shaqaale u baahnaayeen hadda usii diyaarin weyn oo aan xirfad ahaan iyo ama mental ahaan, maskax ahaanba u diyaarin weynan, hadda mustaqbalka cid kale baa ka faa'iidaysa, wax faa'iido ku leedahay ma jirto. Warshadaha la samaynayayna waxyaabaha ugu waaweyn kasakow ee saameynta dhaqaale ay ku keenayaan ee lacagta ay soo gelinayaan dalka, dee taa dalkaad kala siman tahay si gaara, dee percentage gaar oo deegaanku leeyahay uu jiraa iyo kabaabigu leeyahay, laakiin si guud dhaqaalaha dalkaad kala siman tahay. Mainly waxaa objectiveka ugu weyn oo kuu qabanaya ama ujeedada ugu weyn oo kuu qabanaya ay tahay inay dhalinyartaadan iyo dadkan bilaa camalka ay meesha joogaya ay ka faa'iidaystaan. Intaasoo dhalinyar, intaasoo qoys oon karsanaynin, marka ay meeshii galaan ee ay u shaqo tagaan, ay ka shaqaystaan, ay lacag ka helaan, actually absolute waxay isbedelayeen nolol maalmoodkoodii. Tusaale gaaban waa soo qaadan karnaa dadku ay fahmi karaan. Magaalada Jijiga 20 years back haddaad ku noqoto, xaafadahan aan joognay imika hadda dee Serosidhis baa la odhan jiray, oo marka xaafadahan Serosidhis dhammaan xaafado wada ciin baa deer u ahaayo. Xaafadaad ka baxda haddaad kusoo noqon tira ma garanaysid. Xilligaa waxaa laga yaabaa inaad magaalada aad u garanayn.
Aad iyo aad.
20 sano ka hor ciin bay wada, xaafadaad ka baxday inaad garan weydaa laga yaabo.
Aad iyo
Gaadiidka la isticmaali jiray wuxuu ahaa gaari dame, gaari faras buu ahaa, gaari dameer.
Faraskii
Faraskii oo baalkii inta la saaro ayaa dadku raaci jireen oo gaadiid u ahaa.
Saddex qof.
Or waa la lugeyn jiray, haa, qofka wada iyo laba qof oo kale caynkaas qaadi jiray.
Aad iyo
Then dadkii ciinkii gradually jingad baa lagu bedelay. Intaa waan dhici taagnaa, jingad baa lagu bedelay. Inta ciinkii la iska wada jara baa jingad loo wada bedeshay. Jingadii waa lagu wada gudbo. Maanta haddana deerkaa quruxda badan la loo wada bedeshay ee la xariiraya. Waxaan markaa maxaa wada? Waa economiga ay dhaqaalaha dadka oo kobcaya, oo marka qofka noloshiisa bedeshaba dee wixii iska bedelaya kolba nolosha ku noolaa. Waa la kobcaya dhaqaale marka dambe soo kobcaya. Kobaca dhaqaale ee dee la wada muuqda ee la wada arki kara ee maanta isbedelay, maanta xaafad xaafad ciin waxaad ku aragtaa uu kooban yahay, already waa laga tegey, laakiin 100% berigaa waa dee ciddii joogtay way joogtay, wada ciin bay magaaladu ahay. Waa se laga gudbay hadda. Bal iska daataa isbeddelka ka hor iyo maanta, dee ninka yimaadaa Jijiga ee isbeddelka ka hor ee ugu dambeysay dee inuu Jijiga garanayn baa maanta muuqata. Waxay kuu muujinaysaa waa calaamadaha koriinka dhaqaalaha iyada laftarkeedu, oo dee dadkiiba private sectorkii baa xogeystay, dhaqaale helay. Marka sidaasoo kale ote dadkeenii marka meelahaasi joogay ee aanan haysanin nolol maalmeedka, fursadaha shaqo inay ka faa'iidaystaan, iyaga ay gradual growth sameeyaan ama koriin ay sameeyaan ayaa lagama maarmaan, oo inoo soo kordhiyaan warshadahan waaweyn shaqa abuur oo dhalinyarteena iyo dadkeena bilaa camalka u kordhiyaan. Marka inahaas hadda waa daraasadadan gacanta ku hayno. Waa xirfadahan dhigayna dhammaantood waxaan ka duulnaa labor market assessmentgaasaan ka duulnaa, hadday tababarada dhaadheer tahay, hadday kuwa gaagaaban tahay.
Baahiyaha la qabo.
Dhinaca kale waxa weye waxaa la soo saaray hadda waxaa la yidhaha TVET zoning and differentiation, in TVET-ka la goboleeyo ama la abla ableeyo ama la kooxa kooxeeyo. Waxaan ka wadaa tusaale ahaan Ceel Weynaan kuliyad ka furnay. Ceel Weynaan khayraadka ay ku tahay qanigu waa maxay yaa la isweydiin. Haddii aan construction ka dhigno Jigjiga oo qaybta dhismo oo finishing workiisa iyo guryaha loo qurxiyaan dhigno, dee Ceel Weynaan ka dhigno lama baahno, because Ceel Weyne maxay qani ku tahay? Xoolahay qani ku tahay, fooxay qani ku tahay, natural resource ay qani ku tahay. So we have to teach natural resource. Natural resource waan xoogga saarnaa. Marka Goday maxay qani ku tahay? Waraabka iyo beerahay qani ku tahay. Waa inaan beeraha iyo waraabka xoogga saarna yaan isweydiinayna. Jigjiga maxay qani ku tahay? Waa caasimadii deegaanka, dhismayaasha, Urbanizationka xaggaas ayay xoogga la saaray.
Su'aal baan kaa weydiin doonaa.
Marka qaabkaasaan u yar ablaablaynaa, ku salaynaa tababarada gaagaabana saas oo kale, xafiisyada khusayso, suuqaqa, marketyada, waxaasoo dhan baan ka soo wareysanaa. Marka qaabkaasaan kolley isugu xidhnaa. Haddaan xagga shaqa kugu sii socdo, marka xagga waxqabadka oon si kooban kugu sii dhigo, waxaa yaadhay qaybta shaqa abuurka, maadaama sectorku laba sector xafiiska kooban yahay, qaybta tababarada iyo qaybta shaqa abuurka.
Aad iyo aad.
Qaybta shaqa abuurka 2011 ilaa iyo 2018, guud ahaan dadka shaqa abuurka loo sameeyey waxa weeye ama fursadaha shaqo ka faa'iidaystay waa 729,788 ruux weeye. Waan sii caddaynaya, waan ku celinayaa, waa halkii aadka loola boodi jiray. Dadka deymaha la siiyey maaha, waa dadka fursadaha shaqee deegaanka ka jira ka faa'iidaysta. Ku dar wiilkan kamar maan kula shaqaynayano, is including ku jira. Muxiidiin laftarkiisa ku dar, because waxa weeye markaa tan qaadatay fursada shaqaas, fursadahan shaqa maxaa abuuray? Waa systemka dawliga ah, nidaamka dawliga ee jira maanta. Haddii adigu aanad
Marka su-aasha imanaysa ee ah, wasiir Xuseenow, dadkaasi xaggay ka shaqeeyaan? Dhalinyarada 700 iyo hayayda kun ah xaggay ka shaqeeyaan? Jawaabteed maxay noqonaysaa?
Jawaabteedu waxa weeye deegaanka min qabale ilaa iyo heer deegaan, meel kastoo ay joogaan iyo ka shaqeeyaan. Tusaale ahaan waan kuu soo qaaday. Ka bilow, maxaan idhahdaa, labadii nin hor fadhiya ka bilow. Wax allaaliya waxa laga dhisay industry ama warshad ama hotel ama deegaan ama beer laga sameeyey deegaan, dad ka shaqeynaya oo dhan wey. Xafiisyada dawliga ah, kuwa deynta la siiyey ee ganacsiyada yaryar bilowda, tiradooda aad u koobanta. Waxa deynta hele, lacagta helay aad bay koobanta. Lacagta fikiraan haddii la sheego waa lacag fara badan, oo lacagta 10-kaa sano baxday iminka haddii fikiraan la sheego waa 1,159,861,475 wey lacagta deyntii la bixiyey. Laakiin markaan tirada dadkaan sheegayno waxba kama aha. Marka dadkaa fursadaha shaqa la siiyey, ama shaqa dowladeed ha galaan ama private sector ha galaan ama ha galaan, maxaan dhahdaay, kuwa shaqada hay'adaha ha galaan, dhammaan tirada dadkaasoo la isku soo xooriyey oo la isku soo diray, waa dadka fursadaha shaqo looga faa'iideeyo weeye.
Waxaasoo dhan waxaa leeyahay hoos imanayaan xafiiska shaqa abuurka. Waayahay, waa kula fahmay. Aad baa mahadsan tahay. Mararka qaar waxaynu aragnaa, mudane wasiir, iyadoo shirkado fara badan shaqo abuur loo sameeyey, lacago badan lagu bixiyey. Ma sheegi kartaa 10 shirkadood oo guuleystay, kuwaasoo la maalgeliyey kadib wax soo saarna soo saaray? Tusaalehaan gobolada ma sheegi kartaa shirkado ku guuleystay maalgelintii oo shaqaysay kadib? Ma jiraan?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, maxay diin 10 maahin, in ka badan baan ku dulgeynaa. Kuu sheegi mayne, waan ku dulgeynaa. Gacaan waxaad kaga soo duubay kamaradaad kaga soo duubay iyagaana hal anuna hebel iyo hebel iyo hebel idhaahdo. Dee waan kuu tiri karaa Classic iyo Friends Poultry iyo Friends Poultrygan ugu weyne deegaanka ee ra'iisul wasaaraha dalku booqday, asaaskeeda iyo asalkeeda hore xafiiska xirfadaha shaqa abuurka lahaa. Deyntii ugu horreysay halkan uu ka qaatay. Inta intii ka dambeysay dee kabitaallo fara badan iyo lease machine iyo bangiyada lacag ka qaateen iyo iyagoo sii kobciyo way jiraan. Waa warshada Horn Africa baan ujeedaa, sorry, Horn Africa.
Horn Africa.
Ah, waa shirkadda ugu weyn ee digaaga soo saarta deegaanka Soomaalida, xataa Ethiopia kuwa ugu waaweyn ba ku jirtaa. Marka asaaskoodii waa kuwa guuleystay maanta. Weliba dadka iyaga laftarkooda dadka ay sii shaqo geliyeen oo dadka hadda annaga noo diiwaan gashan weeyaan ee ay shaqada u abuureen. Marka waad tegi kartaa, waan ku geynayna haddaad u baahantahay inaad diyaar tahay. 10 iyo in ka badanba gobol iyo degmo iyo meeshaa doonta baanu geynayna oo hirgalay. Marka macnihi wax hadda kow iyo laba iyo saddex lagu soo koobi kara maaha, laakiin si guudba fursadaha shaqo ee la abuuray bay kala duwan tahay. Tusaale ahaan Horn of Africa oo warshada digaaga ah, dee asaaskeedii hore xafiisku leeyahay oo aan deymigii hore ku bilaabeen baanu siinay ee kobaca ku bilaabeen. Kabacdi way koreen, way isballaadhiyeen. Bankiga Limaat Bank ama bankiga horumarinta Ethiopia lacag ka qaateen. Calafkii iyagaa sameynaya digaagii. Dee hadday aad arkaysaa hortaada wixii oo dhan, mashiina waaweyn bay soo gateen, dhul aad u ballaaran bay qabsadeen. Waxaasoo dhan waa koriinkii dambey sameeyeen. Markay koraanba intaasoo waxay sii sameynayaan shaqa abuura.
Jijiga garana meel kale.
Dhammaan Qabridahare waa saasoo kale, intaasoo farmasi, intaasoo maxaan idhahdaa meheradood baa ku yaala. Goday sidaasoo kale, Dhagax Buur sidaasoo kale, dhammaan way ku yaalaan. Marka midkaad u baahataaba waan ku dulgeynayna. Xataa maaha inaan annagu af ka sheeg sheegno, iyaga laftirkooda ku dulgeynaa kasoo duubay haddii Ilaahay. Marka macnaheegu ma aha markaan su-aashaas sababteed i weydiisay qaato, inta badan waxa la yidhahdaa dee waan aragtay commentska inay dad iska qorqorayaan yaa loo sameeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka wax aan dee shacabka saa ugu jawaabi karna maha. Qof kasta oo raba inuu ogaadayna dib buu ogaan karaa. Still miyay ku filan tahay shaqa abuurkaan sameynay?
Maya, ee 10% kama dhamo dadka shaqadoonka u baahan. Iminkaan leenahay annagu marna manaan odhanin, mana odhanayno dadka wixii shaqadoon ahaa oo dhan waan shaqo gelin.
Caadiya.
Bal iska daa, intaasoo degree oonan weli shaqo gelin baa jira, intaasoo TVET graduates oonan weli shaqo gelin baa jira, qaarkood oo pipeline ku jiro oo intaasoo identify garanay degmooyinka iyo gobolladaba oo aan shirkada ka soo dhignay oo soo xullo, weli aan lacagii loo sii dayn baa jira, oo Shabeelle Bank weli ay processka ku jira oo muddo fog hadda ay qaadatay, waqti ay qaadatay baa jira. Marka taa macnaheedu maaha dadka nin kastaba wuxuu rabay baan kaa qabtay oon ka dherginay, oo dee qof kasta waan ognahay waddanka aynu ku noolnahay waa Ethiopia. Dhaqaalihiisuna dee gradually buu koraya. Hadda dhaqaale wada ka fargaraya maynaan gaadhin. Khayraad dihin oo fara badan oo ku filan dal ahaan iyo deegaan ahaanba waynu haysanaa, laakiin still waxaynu u baahnaa inaynu si yaro xoojino, oo baahidii weli way jirtaa oo fari kama qodno. Shaqada noo taalahay hadda inaan isqancino, oo hadda anigu anuma qanacsanaa doonta 100% shaqadii baan qabtay meliyo dhalinyarta waan ka dherginay shaqo, laakiin weli way ganaa way noo hadhan tahay inaan shaqada sii xoojino oon kor u sii qaadno.
Laakiin bilow fiican baa jira.
Bilow fiican baa jira. Waxa ugu weyn aan ku faani karnayna waa cultureka shaqada oo isbedelaysaan markii dhawaad ku sheegayo inay dhalinyarta Soomaalida, hadday constructionka tahay, haddii ay tahay hotel and tourismka, hoteelada gaaraan ay tahay, haddii ay tahay harqaanka iyo dawaarada, ogtan hadda fitishaariye fara badan bay dhalinyarta tushaa. Dhalinyarta fitishaariyada tushaa qaybo badan oo kamid waa kuwii kasoo qalinjibiyey Jigjiga Polytechnic College iyo TVET deegaan kasoo qalinjibiyey. Not only here, even xataa haddaad Dhagax Buur iyo Qabridahare iyo Goda iyo tagto, dhalinyartii intay harqaanka soo barteen tolaya arkaysaa, fitishaariyadii iyo khamiisyadii u tolaya. Annagaa ka tolanay xataa annaga iska daya minister dheetaagii wasiirkii federaalka, wasiir ku-xigeenka federaalka ee qayb TVET ka haysta halkan, dhalinyar yar yar oo Xamdi Hotel ka soo horjeeda oo dhalinyartii kuliyadda kasoo baxday ee deymaha la siiyey ayaa ka tosheen oo ay xidheen, oo aan isugu tegnay annagoo labadeedaba qabnaa fitishaariga aan ka tolanay productii ama wax soo saarkii TVET ama sectorka soo saareen.
Iyaga laftooda su'aal baan kaa weydiin doonaa. Aad iyo
Marka intaasi way ku filan tahay maaha, waa bilow, laakiin inaan sii xoojinoon millions kumanaan caynkaas aynu helno, boqolaal noocaas aynu helno, oo tiradan aan sheegayno oo qayb kamid ay gashay sektorada kala duwan gale in la arkay, waa wax aynu hiigsanaynay weli inoo dhiman.
Aad baa mahadsanta. Kuliyado badan baad maamushaan oo xirfado badan lagu bartaa, lacagana loo qabtaa. Maxaa loo waayey dad ka soo baxo oo suuqa saameyn ku yeeshay oo la yidhaha kuliyad hebel buu ka soo baxay ninkaa maanta hawsha adag u haya deegaan?
Waa arrin, waa su-aal fiican weeye. Runtii way jiraan kuwa fara badan oo saameyn. Haddaa magaciisaan sheego, xaysiisna u noqoto, Xamse Yare waa plumber hadda. Wuxuu ka soo qalijiyey sanitary ka shaqeeya, wuxuu ka soo qalijibiyey kuliyadda Jijiga Polytechnic College. I think meelaha 6 sano ka hor, meelahaas 7 sano ka hor buu soo qalijibiyey. I was there, collegekan jooga xilliga. Maanta waxa weeye waa dhalinyarta sanitariga ee ugu fiican magaalada Jijiga kamid yahay. Shalay xaafadda iga shaqeynaya aniga. Anaa intaan u yeedhay waan soo raadsaday, waan soo weliba isagoo shaqo kale ku jira waan sugayay intuu shaqada dhamaysanayo. Maxaan u taabagalay ninkaasi qoysas buu ka samaystay, maasha Allah. Hadda kulley arrin dee private oo reeru ciyaal iyo reeru ku dhaqday oo ka samaystay. Waxaan kusii farxoo kale shalay intuu koray, maadaama uu isagoo ka shaqeeyo sanitariga iyo plumberska oo qasabadaha iyo qalabyadan rakibidda suuliyada casriga iyo waxaas, maadaama uu ka shaqeeyo oo xirfadiisii ay tahay, wuxuu furay dukaan yaro agabkaa keenay. Marka agabkii isagii baa intuu meeshiisii buu tegaya uu ka soo qaadanaya, uu soo gelinaya dadkii, khidmadiisii buu ka qaadanaya. Actually de haddaan lacagta uu qaadanaya sheeg sheega hadda waa lagu soo cararayo, lacag nasiiba la odhanayo, lacag badan baa la weydiiyey.
Muhiim ah,
Aad buu u dhaqan yahay. Marka way jiraan dhalinyar taaba gashay, laakiin sidii loo baahnaa ma yihiin weli? Maya, ma aha. Sababteena wahayna way caddahay oo kulli waan isla ognahay.
Caadiya.
Dhibta ugu weynay jirtay dadkeena waxaa shaqa kafaan baa aad u jiray. Shaqa kafaan deegaankeennu waan ku celiyaa, iminkana waan ku celinayaa, shaqa la'aan ma aha. Shaqa kala doorashaa jirtay iyo shaqa ka xulashe, laakiin totally shaqa la'aan ma aha. Tusaale ahaan dhalinyarteenu markay overseaska tagaan ee dibadaha tagaan, dee shaqada ma xushaan, waxay ka shaqadii ay helaan bay ka shaqeeyaan. Inta badanna kambaniyey shaqa xooga u baahan oo labor work ayaa ka shaqeeya markay dibadaha tagaan. Xagga markay joogaan laakiin shaqada laborka ma jecla dhalinyarteenu. Hadday laakiin soo fahmayeen, fahamku aad u fiican yahay. Xagga lacagta iyo nolosha marka la eegana waxaa ka fiican shaqooyinka caynkaas ee private. Tusaale ahaan hadda yarka aan kuu soo qaaday ee plumberka ee tusaalihiisa usoo qaatoo kale, dee waan arkay shalay meel buu ka soo shaqeeyey, aroortii gelinka horu ka shaqeeyey, maybe 5,000 oo lacag ka qaadiyey. Meesha kale ka shaqeyn 5,000 buu ka qaaday. Hadduu maanta laba meelood keliya ka shaqeeyo waa 10,000. 10,000 haddaad 30 maalmood ku dhufato waa imisa?
300,000.
300,000. Yaa qaatay? Wasiirada deegaanka o dhan mishaarkooga maaha.
Way.
Marka waxa weeye, hadduu laakiin shaqaale dowladeed noqon lahaa, bal ka war, bishii wuxuu sugi lahaa ugu badnaan 8,000 buu noqon lahaa.
Dhalinyarteena markaa dareen ku jira waa maxay? Inuu shaqaale dowladeed noqday ka jecel yihiin inay noqdaan private inuu shaqaystaan. Hadda haddaad yarkaa noqon ku tiraahdo shaqaale dowladeed ama uu noqon lahaa maalinka ugu horreysay waa xafiiskana jooga, hadduu intuu soo galaan plumber ka dhigi lahayn ama sanitary aan xafiiska uga dhigi lahayd, dee caqabadda iman lahayd maanta wax korriina muu sameeyey ninkaas, nin baahan un buu ahaan lahaa. Oo siduu sheekheenu khayr Allah siiye, Sheekheenu Sheekh Cabdiqaadir khayr Allah siiye siduu sheegay, shaqaalaha dowladda sadaqadu way ku baxaysaa buuri.
Intaan su-aashaa dhammaan.
Dee, zakadu Zakadu way ku baxaysaa buuri.
Zakadii ku baxdaysaa. Aad iyo aad.
Marka nin zakada ku baxaysa muu noqon lahaa, laakiin maanta waa nin zaka bixiyey oo koray.
Way su-aasha Intaadan dhammaynin jawaabteeda, maxaad wacyigelin u sameyn laadihiin si aynu uga baxna arrinkan soo noqnoqonaya ah in la kala doorto shaqooyinka oo shaqooyinka laga faano? Maxaa idinka qorshaysa?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waa su-aal fiican. Horta in badan baan wacyigelin sameynay. Tan maanta aynu ka hadlaynay kolba ereyga ku daraya.
Wacyigelin baad leedahay.
Ceebayn iyo dhaleecayn maaha, waa wacyigelin, waa dhiirigelin inay dadku fahmaan fursadaha shaqada meesha jirto. Adduunka horta waxaa laynoo abuuray waxa weeyaan dee inay Ilaahay caabudno, wamaa khalaqtu jinna walinsa ilaa liyacbuduun.
Nacam.
Hay caabudaaddaa keliya waxaa garab socda marka intaad Ilaahay caabudaysa haddana inaad dadka berinood shaqaysato, inaad dadka berinood shaqaysato ayaa garab socota, because baryada iyo tuugsiga diinta Islaamku meel adag bay ka taagantahay, waa mamnuuc wey. Diinta Islaamku waa mamnuuc wey. Hadda dee culture bay iska noqotay, dhaqan caadi, laakiin waa xaaraan muqadaca wey, ma ogolo in dadku la tuugsado. Waad garan kartaa dee xilliga asxaabada nebigu calayhi salaatu salaam intay asxaabtii nebiga u tageen ay ku yidhahdeen ina fulaan dee shantii waqti masaajidku buu dhex fadhiyaa, waan ugu imanaayo, waan kaga baxnay, waan ugu imanaayo, waan kaga baxnay, annagana wax siinoo quudina, annana intaanu tukanaynu soo shaqaysanaayo, waan tukanaa, waan shaqaysanaayo, dee intanu masaajidka dhex fadhiyo soo ajirkiina ma dheero. Ilaa asxaabta way ku tartamayeen khayrka iyo wanaagga way ku tartamayeen. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam ugu jawaabay idinkaa khayr badan. Sababta waxa weeye isagii bay quudinayaan. Macnaa shaqadu muhiimadda ay leedahay baa ayay muujinaysaa. Dhinaca kale diinteena markay dhiirigelinaysa maxay leedahay? War u shaqaysa sidii waxaad weligaaba noolaanayso, u cibaadaysa sidii waxaad galabta dhimanaysa. Markaad cibaadaysanayso galabtan dhiman Ilaahay maxaa loo hortagay isweydii. Markaad shaqaysanaysana hididile iskaga noolowde. Haddii laynoo sheegi lahaa jisheena iminka Muxyidiin oo 100 sanaa ku hadhay lagu odhan lahaa maanta waad waalan lahayd, masaajidba kamaad baxdeen. Hadda 100 sano ma gaadhayso, waad sugtay, waan sugnayna 100 sano dambe sii noolaanay.
Aad iyo aad.
Naan waxaan la gaadhnaa bayna jirin, laakiin haddana maadaama laynoo sheegay waan tirin lahayn, xikmad ilaahiyana ku jirta markaas in xataa laynaga qariyo goorta ajasheena iyo wax. Markaas si guud wacyigelinta aad baan u samaynaa, aad baan u wadnaa, meelo badan pagekan ka wadnaa. Anigu mar kastoon hadlayo waan sheegaa meelo badan oo marar badan oo dee dadka qaarkood ay dacado soo qaataan oo wasiirka dadka biyoolaha noqda lahaa ay yidhaahdaan iyo wasiirkii maxaa dhahda maxay galaa isagu mu biyoolo noqdo iyo wax caynkaas. Tusaale mar soo qaatay moogta Oo maadaama xilligaa weliba biyo la'aan badan ay Jijiye ka jirtay oo still dee biyoolahoo kale xirfad ma baahna, waxba ma baahna, baan tusaale soo qaatay xilligaa.
Aad iyo aad.
Bal nimankaasi daily waxay helayaan baan calculate gareyn, xisaabinay. Kuweena masaakiinta ah ee xoola dhaqatada ah ee xoolaha ka yimiday ee magaalada soo galay, dee kareetada in la helaa way fududah oo si lagu helaba waa la heli karaa isaga oo dee si un baa looga habeyn karaa. War tan inay ka shaqaystaan maxaa diidaya? Dareen abaan soo qaatay moogta. Dee nin walba dhinacu doonu la qaatay oo halkaa noqon Naba saas maaha ujeedadu.
Dad baa la riixay.
Waxa weeye dhiirigelin fursadaha jiray qayb kamid ah tusaale ka soo qaaday. Taa keliya ma, boqolaal fursadood baa jira. Ardayga intuu Jijiga Polytechnic College galo, dhalinyartu 45 beri intay soo qaataan oo tababarka gurigan qurxintiisa hadda waad aragtaa, waa waxaan waa dee ku xidhan, waad garanaysaa, waa loox, waa alwaax waxaan ku xiran. Alwaaxan in lagu xiraayana waa aad farsamo aad u fudud wey. Markaas waxaa lagaaga dhigay khatar khatar oo dee nimanka samaynaya qowmiyadaha kale arrin adag bay ka dhigay. Waa arrin aad u fudud. Lacagta lagu qaataana waa lacag boqol caqli markaa baaragto. Marka dhalinyarteenu inay tan shaqo u arkaan weli waxoogaa way ka yar maqan tahay. Way bilaabeen oo qaar badan.
Way. Ardaydu way qalin jebiyaan, mudane wasiir. Waxna ma soo kordhiyaan, waa dadku say qabaan. Ma cilmiga ay barteen baan ku habboonayn bii'adeenna mise maalgelin ayaynan helin? Halkay ciladu ka jirtaa?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Ardaydu way qalinjebiyaan, waxna way soo kordhiyaan, waxma soo kordhiyaan. Taasi waa hasty generalization Hasty ah waan kugu fiican, waa hasty generalization oo dee waa si guud oo dadku horta laba nooc, laba aragtiyood bay isku jiraan.
Laakiin dad baa qaba.
Dad waa dad xog la'aan ah oo iyagoon xog haynin la dee waxba dadki ma jiraan, waxba dadku camalba ma hayaan. Dadna waa dad iyagoo xogta haya negativity-ga iskaga dhashay oo maanta haddii la halkan waa jannada, jannada ma cadaabta la tiga odhanaya dadka oo dhashay. Taa kuwa inagu lama hadlayno, kuwaan la hadlayna, laakiin waa kuwa xog la'aanta.
Ardayda soo qalinjiye waxay soo kordhiyeen, Muxiidiin soo qalinjiye wuxuu soo kordhiyey waa ka shaqaysanaya, Xuseen uu soo qalinjiye wuxuu soo kordhiyey waa ka shaqaysanaya. Kuwo badan oo kale laakiin fursadda helin oo sideenoo kale baa jira, oo noocay doonaan baa ka soo qalinjibiyaan, waxay doonaan baa soo bartaan, aan fursadda helin baa jira. Kuwaasi fursadaha laba nooc buu jiraan: kuwa aan opportunity-ga helin oo shaqaday rabeen aan helin. Waxaa laga yaabaa wiilka digriga ee agriculture soo bartay ama masterka agriculture soo bartay inuu rabo markaa inuu xafiis ama hay'ad u shaqeeyo, dee ugu shaqeeyo cilmigii uu soo bartay, uuna mudan yahay actual inuu ugu shaqeeyo. Fursaddii inuuna helin oo weli aynan dee fursaddii shaqadu aynan weli helin baa suurtagal, sababtoo ah dee shaqada ugu badan ee la gala waa qaab dhismeedka dowladda. Qaab dhismeedka dowladduna dee wax mar walba bannaan maayana wuu buuxsamaya. Hadda sanad walba inta soo qalin jebinayseen, qaab dhismeedka dowladdu dee wax isqaadan karaya maaha. Fursadda labaad ee taallayna waxa weeye inuu shaqo abuur samaysto, isagu shaqo uu leeyahay abuurto oo maybe lacag maalgashi u baahan yahay. Halkaana gap baa ka jira still. Bilowgii hore waan sheegay oo waxa weeye cid kasta oo deymo u baahan, dee deymihii waanu haynaa maanta ma odhan karno, oo awooddeedii baan leenahay ma odhan karno. Marka labadaasiba caqabad way ku noqon karaan: shaqo aynan helin oo shaqo meel ay ka ay xirfadii ku shaqeyn aynan helin oo xagga dowladda gaar ahaan, iyo sidoo kale xagga hay'adaha. Dabcan hay'adina way yaryaraadeen hadda dee sidii Maraykanka madaxweynaha hadda haystaa wax u qabsadayba oo hay'adaha iyo dhaqdhaqaaqa ugu yareeyeyba, shaqalaan fara badan baa ka soo baxday halkaa laftarkeeda, oo fursado fara badan oo shaqo ay abuuri jireen hay'aduhu.
Marka dhalinyaro xaggaa ujeeday xaggan soo jeestay.
Ha, dhinaca labaadna waa xagga maalgashiga, oo maalgashigana gap baa ka jira oo 100% ma diyaarsana, walow rajo weyn aan qabnoon hadda, gaar ahaan deegaamada Ethiopia markaa u timaado bangiyay leeyihiin, bangiyay samaysteen. Da Oromia region markaan soo qaadano ama deegaanka Oromada kale, bangi la yidhahdo waxay leeyihiin Sinqa Bank la yidhahdo leeyihiin. Amxaaroo kale bangi la yidhahdo Tseday Bank bay leeyihiin. Dabuutoo kale waxay Sidaamadoo kale Sidama Bank bay leedahay. Marka waa banki deegaankaasi ay aasaasteen oo gaar ah. Innaguna waxaan leenahay Shabeelle Bank baynu leenahay. Marka bankigeennii waxoogaa yar korriin buu ku jiraa, wuxuu transition buu kasoo yar baxay, microfinance buu kasoo gudbay, Shabeelle Bank buu gudbay. Marka kabitaalka iyo raasamaalka looga baahan yahay waxoo dhan iyo sharekii wuu yar badanaya. Marka korriin fiican buu ku jiraa. Dowlad ahaanna waan kabnay sanadkuna, isagaan kabnay oo lacag ilaa 1 bilyan baan ku kabnay sanadkan. Waxaan u kabaynaa maaha inaan bangiga lacagta la iska siiyo la iska wato, waa inuu fursadaha shaqo ka faa'iideeyo. Hadda bangiyada aan kuu sheegayahay deegaanka Oromiya oo kale, dee tiro fara badan oo dhalinyaro ah oo ama maxaan idhahdaa dadkii TVET ka qalinjibiyey ama jaamacadaha ka qalinjibiyey iyo maalgashi uu sameeyey. Su-aasha weydiinaysa jawaabteeda, Tseday Bank saas oo kale, Amxaara kilil saas uu sameeyey. Innaga laba caqabadba xagga bangiyada iyo maalgashiga way ka jiraan. Kow, xagga diinta wey. Innagu Islaam baa nahay, ribo ma qaato dadkeenu. Bangiyaduna inta badan waxay ku shaqayn jireen conventional, non conventional kuma shaqeyn.
Nidaam Riba.
Nidaam riba bay ku shaqeeyeen, nidaamka bilaa ribada kuma shaqeyn jirin. Isbedelku markuu yimid, for the first time by Ethiopia waxaa laga sameeyey waxaa la yidhahda financial inclusion. Financial inclusion macnaheedu yahay waxaa la furay Islamic window baa kolka hore la furay, daaqad islaamiya baa laga furay meesha. Daaqad islaamiga laftarkeeda under question marka iyadoo su-aal ka taagnayd waa laga bedelay. Hadda marka IFB waxa la dhahda la furay, interest free banking waxa la dhahda hadda bangiyada loo sameeyey. Marka branch dhan baa loo furaya iminka. Dashen Bank oo kale tusaale haddaan soo qaadano, dee wuxuu leeyahay branch dhan oo la yidhaahdo IFB ama banki dhan oo IFB la yidhaahdo. I think waa ka annaga laftarkeyga 100-ka milyan halkaa 2 sano, 3 sano ka hor meelaha na siiyey laba boqol oo 100 milyan oo deyna oo dumar haween keliya 100,000 kun la siiyey. Marka 1 riyaal oo maxaan idhahdaa ay kusoo darayna ma jirin, 100-kaa kun ay qaateen bay soo celinayeen. Marka waa isbedelku nidaamka financial systemka uu la yimid ama uu keenay qayb kamid ah, oo isbedelka ka hor ummadda Islaamka ah ee Ethiopia ku nooli totally bangiyada shaqo kumayni lahayd, sababtaa Islaamku maadaama ribada meelaha ka taagan yahay, wax Islaam oo deyn ka qaadan jiray ma jiro. Laakiin isbedelku markuu yimiday, waxyaabaha furfurnaanta diiniyan iyo financial accesska ee yimiday qayb kamidi waa inay bangiyadii fureen IFB ama interest free banking, bangiga bilaa ribada anaa Soomaaliya ku dheh, bangiga bilaa ribada ah ayaa la furay. Bangiga bilaa ribada ahna still haddana maadaama dadka ka shaqeynayay ay intooda badan iskaba yihiin dee dad arday aan qaarkood Islaamba aynan ahayn, bangiyada qaarkood qaabka loo qaadanaya kala duwan. Tusaale ahaan hadda isbedelka ka hor iyo bilowgii isbedelka laftarkeediiba deymihii aan bixinay oo dhan dadka si khaldan baa looga soo ururiyaa. Imika dee dadkooga laga soo ururiyaa, dadkii lacagi way baabiyeen. Maxay u baabiyeen? Sidaa u qaateen baa khaldanay. Waxaan waa Islamic system. Islamic systemkana haddaad in yar isdaba mariso, wuxuu kaa xaaraantinimoobay. Qof baa bangiga tegaya, meherad baan Shabeelle Bank microfinance baa xilligaa hayday, microfinance tegayeen, waxay leeyihiin waxaan u baahanahay dukaan baan xoojinayaa, business proposalka bay keenayaan. Qaabka lagu sinaya waa qayb muraabaxa.
Waa in kind alaab in loo soo gado wey, alaabtaa laga iibiyo. Alaabtii halkii looga soo gadi lahaa, bankiga wuxuu iska odhanaya adaan ku wakiishay. Xilliyadaas oo kale qofkii baa la odhanaya adaan ku wakiishay, lacagtii baa loo dhiibay. Qofkii qof tahriibay waa tahriibka kaga bixinayay ama guri ka qabiyaaba ku dhisanayay, wixii xaaraantinimoobaya. Laakiin marka hore waa in beyci alaabta loo soo iibiyey, waa in alaabta loo soo iibiyey. Hadduu qofka ka sibir ka ganacsanayo, sibir hadduu ka ganacsanayo, Waa in sibirkii loo soo iibiyaa.
Waa in sibirka loo siiyo.
Sibirkaa marka loo iibiyo, haddii kiishka sibirkaa 100 riyaal uu bankigu soo siistay, 120 riyaal baa adiga kaa siiyey, 5 sanana waad deynta waad igu siinaysaa buu ka odhanaya. 120-kaasu bankigu xisaabtamaya. Kabacdi markuu sibirkaa iibiyey oo gado, wixii ka dambeeya isagu wuxuu doonada ha ku samaysto.
Aad iyo aad.
Marka wixii u xalaaloobaysa. Laakiin marka ugu horeysaba lacagta sibirka isaga inta loo wakiisho oo loo dhiibo, haddii uu isagii geliyo wax kale oon sibirka inuu guri ku dhisto oo gurigaasaan kareena idhahdo, lacagta way ka xaaraantinimoobaysa. Wixii waxaan ahayn baa loo isticmaalay. Marka waxyaalaha keenaysa horta taas ahayd inta badan oo dhibaatadu. Hadday muraabaxa tahayna oo riyaal la saarayana, ama muraabaxa noqoto ama ijaara noocay doontaa noqotee, ama mudaarabo midkay doontaa noqotee, 1 riyaal haddii la saarayo waxaa loo dhiibay, lacag cadiina qofka lama siin karo. Lacag cadiina haddii la sii imka kuwan lacag cadiina siinay, kuwan halkan hadda 1000 dumar ah oo 100,000 siinay bay ahayd. Kunkaa dumarkaa 100,000 oo cadiina siinay, 100,000 bay soo celinayeen. Sababta markaa wax ribi lama socoto. 1 riyaal waxaa la yidhaha qardul xasan baa la yidhaha nidaamka noocaas oo kale diinta lagu bixiyo. Laakiin kuwan ay bangiyadu hadda isticmaalaan inta badan waa muraabaxo.
Aad baa.
Waxaa weeye marka up baa la yidhaha.
Si fiican loo fahmay ayaan u malaynaya. Waxaa jira kulliyado laga dhisayey Raasa iyo Awbare iyo meelo kale. Xilli sanad ka horena waxaad sheegteen inaad dhammaynaysaan, welina ma dhammaanin. Halkay weyse iska qaban lahaa?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican weeyaan oo su-aalaha shacabka dhex ku mid kamid weeyaan. Waad ku mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay.
Kuliyadaha horta isbedelkii kadib afar kuliyad baan mar bilownay oo xafiisku bilaabay. Actually xilligaan ma joogin, laakiin xafiisku bilaabay. Kuliyadda Erar Goota, kuliyadda Ceelweyne, kuliyadda Awbare iyo kuliyadda Raasehe. Lot lot baa loo qaybshay, saddex lot baa loo qaybshay kuliyad kastaba. Markaa saddex contractor oo kala duwan ayaa dhisayay kuliyaddii. Saddexdii contractor isku dhaqan maaha, isku capacity maaha, isku awood ma aha, isku commitment ma aha, ka go'naansho iyo shaqadoodu isku nooc maaha, way wada kala duwan yihiin. Kuliyadda Erar 3 sano ka hor bay shaqo gashay, iyadoo shaqaynaysa. Sanadkii saddexaad baa hadda miisaaniyadda shaqaynaysa. Kuliyadda Ceelweyne sanadkii labaad bay hadda shaqaynaysa, miisaaniyaddeediina qaadatay. Awbare Raaso still ma dhammaan. Awbare markaan soo qaadana, saddexda lot ee ka midkaa, laba lotoo kamid 3 sano ka hor bay dhammaadeen. Hal lot baa ilaa iyo had jiitamay. Dhibaataduna waxay wax xagga qandaraasada la xidhiidha, qandaraaslii oon awood lahayn ahaan bixin karaynin. Annagu ka xafiis ahaan haddaan intaan ka tallaabo qaadna aan qandaraaslaha erino oon ku galan dhejinayna dhahnana, kow, lacagtu waxay noqonaysaa saddex laab oo lama awooddaa milyan ma bixin karayo. Laba, shaqaduna haddana inta qandaraasle kale loo dhejinayo ee bidh inta la dejiye la tartamayo ee la qaadanayo ee la isdaba jitanayo, 3 sano tan bay qaadanay. Waxaan ku qasbanayn markaa inaan kan uun aan riixriixino oo kolba war maxaan qabana, maxaa kaa dhiman, war sidan yeel kon. Waan terminate garin waqtiyada qaar, waan terminate garin, waan erin, haddana dib baan u soo celin. Terminationka laftarkeeda de waxaanu terminate garin waxay bal ha ku cibro qaato oo ha shaqeeyo. The good news, hadda u dhamaatay, way dhamaatay. Weliba waxyaabo late comer advantage bay la timid oo shaqooyin kaloo zaa'id ba ku daro. Haddaad rabto waad geyn karnaa, waad soo duubi kartaa. Way dhamaatay hadda. Saacaddan imikana maareeyihii, maareey ku-xigeenkii iyo maamulkii way dhijisan yihiin. Inaan maalmahan haddii Ilaahay dad rabaan tahay naga dhamaataan islahayn inaan imtixaan ka qaadno maareeyihii, maareey ku-xigeenkii, marka aan deploy garayno oo miisaaniyadeediina way taallaa, ay shaqada bilaabaan sanadkani. Oo at least hadday sanadkan xataa arday qaadan waayeen, maadaama sanad gabagaba yahay, tababara gaagaaban ay qaateen, regular ma qaadan karaan, inay sii wadaan baan rajaynaynaa. Laakiin inta ugu badan nagu dhacay taas ahayd. Waa la mid Raasana, waa isku miduun si aan waqtiga kaaga faa'iideeyo. Iyadana saddex qandaraas la qaatay, laba qandaraasoo kamid way dhameeyeen, iyadana mid unbaa saa noogu dahay oo dadkii isku awood maahan ku yidhi oo qaarkood.
Marka hore inaad ka fiirsataan Soomaal dadkaas qandaraaska siinaysaan, mudan.
Horta actually waxaan
Awoodiisa aad fiirisaan iyo jeebkiisa.
Horta actually waxa hadda aan ka jawaabteeda dee taasi bixin kara maahana, waxa la bixiyey 6 sano ka hor, aniguna ma joogin xilliga xafiiska. Xilliga isbedelku markuu saa u yimid bay ahayd. Waxyaalo fara badan oo dee xilligaas dhexyaaca la yar fiirinayna way jireen oo inclusivity-ga iyo dadka bal maadaama la yar baaba'een oo dadku ka wada faa'iidaystaan iyo wax noocaas iska jiraa laga yaabaa xilliyadaas. Oo kolley dee sababta san loo sameeyey ciddii ba u taalla. Aniga tayda hadday tahay hal qandaraas uma siin laha, because wuxuu hal component dee waa hal college.
Of course.
Hal college in la kala saarsaarayna dee hadda The same speed un baa lagu socon lahaa hadduu hal qandaraas leeyahay, ama kuliyadda way isla degi lahayd unoo qandaraasana waa laga go'aan qaadan lahaa ama way socon lahayd. Laakiin saddex qof oo kala duwan hadda imika waa way nagu kadeedan yihiin imika Awbarre iyo Raasaba oo ragga shaqada dhamaysa war Ilaahay kaaba meesha igala wareega bay leeyihin. Haddaan kala wareegna xaggeen geynayna annagu? Meesha igala wareega bay leeyihin, xaqna u leeyihin inaan kala wareegno. Marka midna u dhameeyey, midna waa la isla rafaadsan yahay, still way jirtaa. Marka insha Allah kolley sidaas ay ahayd.
Waxna waad ka barateen hadda.
Hadda laakiin si fiican bay u socdaan. Raasana imika tii ugu dambeysay de wixii haddana markuu raagaba paymentii waxbaa ku kordhay oo culays kaloo xaggaasina u jira.
Aad iyo
Ugu dambeyn iminka bank guarantee baan ka qaadnay. Raasa processkay ku jirtaa lacagtii ugu dambeysay.